Habeenkaas malag baa imanaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonaya, khayrka rabow, bishii khayrku waatan way timidee, adiguna soo qaabil oo u soo jeesa buu ku yidhahdaa. Soo qaabil bishii khayrku waa tane, way timiday, adiguna u soo noqoo ka hor kaalay, dhabarka ha u jeedin. Kal dambe laga yaaba inaanad joogin. Wayaa baaqiya shari aqsir buu yidhahdaa. Kii sharka iyo shuruurta iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaya maahine, ka gaabsi buu yidhahdaa macsiyadda, adiguna jooji sharkaad waddo.
وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال أيضا: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: قد أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه، وفيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغلق مردة الشياطين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وفي رواية: وفيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku sugannahay habeenadii ugu dambaysay ee bisha Shacbaan ee nebigeennu uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow Shacbaanna noo barakee, Ramadaanna Ilaahowna gaadhsii, buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bil waxa ina soo hadhaysay magaceega la yidhahda Ramadaan. Waa bil aada u barakaysan oo barakay wadataa buu rasuulku yidhi. Maalinkeega in la soomana waa fariido weeyaanoo Ilaahay baa inagu farad yeelay, oo innakoo keliya laynaguma farad yeeline, dadkii naga horreeyey oo ummadihii naga horreeyey dhammaan waa lagu waajibiyey inay soonka ay soomaan. Waa bil uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishaa hadday timaaddo albaabada jannadoo dhanna waa la furaa buu rasuulku yidhi, albaabada naarahana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa buu nebigu yihi, xadhka ayaa lagu xidhxidhaa. Tobanka dambena buu nebigu yihi habeen baa ku sugan, habeenkaasi waa leylatu lqadr. Khayrka habeenkaasi ay leedahay buu nebigu yihi qofka laga xarimay khayr dhammaantiina waa laga xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil uu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bisha Ramadaan qofka sooma isagoo Ilaahay ku kalsoon oo garanaya amarkan inuu yahay amar Ilaahay xaggiisa inooga yimiday, ajar iyo thawaabna Ilaahay jalla wacalaa ka rajaynaya, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii sabirka weeyaan, waa bishii tarbiyadda nafta la tarbiyadaynayey, waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naxariista inoo xambaarsanayd weeyaan, waa bishii Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa uu u doortay inuu bishaa dhexdeeda qur-aanku uu soo dego. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kunna mundiriina, waa kii Ilaahay lahaa caza wajal. Habeen barakaysan ayaa qur-aanka la soo dejiyey oo malaa'igtu ay ka soo naqliyeen allawxu almaxfuud ilaa beyt alciz. Lawxulmaxfuudka ayay malaa'igtu qur-aanka ka soo naqliyeen habeenkaasi. Waxay keeneen aqal samadan adduunyada ku yaalla oo la yidhaha magaciisa Beyt ulcizi. Deedna aqalkaas markii qur-aanka malaa'igtu ay keeneen, kalaa inahu tadkira, kalaa inahaa tadkira, faman shaaa dakarah, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Ilaahay jala wacala waa kii qur-aanka ku lahaa. Malaa'igtaas cibaadada alle ay ugu dhowaadaan ay tahay akhrista qur-aanka ayaa soo guurisay oo keentay gurigaas. Deedna guriga markii qur-aanka la keenayna Jibriil calayhi salaam baa ka soo naqliyey. 23 sano gudahood buu qur-aanku ku soo dhammaystirmay nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa. Laga bilaabo suuratulcalaq awaa'ilkeeda ayaa nebiga ku soo horeeyey ilaa aayadahan culammadu ay sheegaan. Aayaddan waxaa ka mida bay yidhahdaan aayadaha qur-aanka ugu dambeeyey ku taalla suuratu lbaqara ee Ilaahay jala wacalaa uu lahaa: waataquu yowma turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay ka baqa oo adduunka intaad joogtaan Ilaahay ka cabsada, oo maalin baa imani doonte ee maalintaa ka sii cabsada baa Ilaahayna leeyahay. Yowma alqiyaama maalin baa imani doonta khalaa'iqdoo dhan intoo la soo saaro Ilaahay la hor joojini doono oo qof walba camalkiisii adduunyada dusheeda uu ku soo qabtayna abaalmarintiisii la siini doono. Hadduu khayr soo shaqaystayna khayr baa lagu abaalmarin, hadduu shar iyo macaasiya fujuur uu ka shaqaynayana wuxuu adduunka dusheeda ku soo shaqaynayo baa lagu abaalmarin. Cidna la dulmin maayo baa Ilaahay yidhi. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa ma ahaanin ka addoomihiisa dulmiga ku dulmi u geysanaya ku xadgudbaya maaha. Isagaa cadligu ka yimid ee xaggiisa, isagaana Ilaahay cadaaladda sameeya, cidna lagu xadgudbi maayo baa Ilaahay jala wacala uu yidhi. Marka aayaddaasay culammada qaar ay sheegaan inay tahay aayadahan qur-aanka ugu dambaysay la odhan kare ee nebigeenna lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaamuu bishan dhexdeeda qur-aanku uu soo degay, idan bishani waa bishii qur'aanka. Culammadii salafka bisha Ramadaan way farxi jireen markay soo gasho, waxay u diyaargaroobi jireen akhrista qur-aanka, waxay u diyaargaroobi jireen marxaladii hore ay ku jiraan inay ka baxaan oo marxalatulcibaado jadiida oo cusub ay la yimaadaan, Ilaahay u dhowaadaan. Leanna soonka dhan waxaa laynoogu waajib yeelay maqsuudku in la gaajoodo oo la haraado maaha. Ilaahay qur-aanka markuu ka warramayay siyaamu Ramadaan wujuubkiisa, aayadda inta horena Ilaahay waxau ku sheegay inuu nagu waajib yeelay, xagga dambena waxaa lagu sheegay qaayaha soonka dhanba looga jeeda waa maxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkaa markuu Ilaahay uu leeyahay kuwii Alliya Nebi rumeeyeyow, waxaa halkaa ka baxay qofka gaalka soonka laguma le isaga. Min shuruudi siyaam waxaa ka mid ah inuu ahaado qofku muslim, inuu ahaado maaragtaane qof baaliqa oo qaan gaadhay, inuu yahay maaragtaane qof maaragtaanay caafimaad qaba, Inuu weliba qofkaasi uu dhulkiisii joogo, hadduu musaafir yahay waa dib buu iskaga dhigan karaa soonkiisa. Hadduu bukana uu bukoodana bay culimmadu leeyihiin, oo weliba xanuunkaasi uu yahay xanuun uu ka bogsanayo, qallo ayaa lagu leeyahay, uu qadayn doona hadhow toole. Marka qofkan soonka lagu waajibiyey waa inuu yahay qof muslima oo muumin oo Ilaahay rumaysan. Maqsuudka markaa soonka laynoogu waajibiyey waa maxay? Lacallakum tattaquuna baa Ilaahay yidhi, inaad Ilaahay ka baqdaan oo bisha Ramadaan ay taqwadii nii siyaadisa, Alla ka cabsi. Cibaadada dhan ee Ilaahay jalla wacala uu inagu farad yeelay haayaheegu waa Alla ka cabsi.